Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin bilowga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in wadahadal iyo afgarad lagu dhammeeyo waxyaabaha ay kala tirsanayaan ee labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa tiraba dhowr jeer ee mas-uuliyiinta labadaasi waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ka soo yeedhay dhawaaqyo ku aadan inay diyaar u yihiin bilowga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, balse marnaba suuragal ma ay noqon inay soo hor fadhiistaan labada dhinac tan iyo intii uu Somaliland talada dalka hayay Muuse Biixi Cabdi, halka uu Soomaaliyana talada dalkaasi uu hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nagib Cabdulaahi, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.